Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2022, halkan aanu joognaa waa saldhigga Maxamed Mooge oo ka tirsan qeybta bariga. Anigoo ah taliyaha qeybta bariga Hargeysa ee booliiska, halkan waxaan kusoo bandhigaynaa oo aanu sheegaynaa habeen dhaweyto ciidanka booliiska ee qeybta barigu iyagoo kaashanaya ciidanka wardoonka inay qabteen qamri badan oo ah 207 litir ee dareejiina, taasoo ah shaqadayada aanu u idmanahay inaanu qabanno muqaadiraadka dadka lagu dhibaataynayo ama aafada ah ee dadka dhibaataynayo. Qamrigaanu qabannay uguma horreyn qamriyadii, qamriyo fara badan oo horena waanu qabannay, laakiin kan wuxuu ahaa qamri aanu qabannay habeen dhaweyto, iyadoo wardoonku naga ciidanka wardoonka ee magaalada Hargeysa naga gacan siiyey, oo ciidanka wardoonku had iyo goor uu nala shaqeeyaa. Wixii ay arkaanna isla markiiba haddaanu nahay qaybta bariga si deg degaan uga jawaabnaa. Sidaa annagoo iskaashanay ciidanka wardoonka ayaan qamrigaa ku guulaysanay, qabanay. Halkan waxaan runtii uga mahad celinayaa ciidanka saldhigga Maxamed Mooge iyo ciidankii 77-ka lahaa iyo ciidankii wardoonka oo qamrigaa qabanay. Waxaan halkan qamriga waxaan usoo bandhignay oo aan u sheegaynaa oo bulshada u sheegaynaa dadka ku hawlan qamri quudatada loo yaqaano ee qamriga ka shaqaysa inaanay badbaadayn, oo meel kastaba booliisku ka dabagelayo oo soo qabanayo oo sharciga oo hay-adaa sharciga horkeenayo. Halkan waxaanu qamrigaa aanu qabano ah 207 litir oo dareejiina iyo laba baabuur, baabuur corona iyo baabuur indha caddaa. Labadii eedaysanayaashiina ay markaa aanu aqoonsanay, iyadiina aan ku daba jirno, iyagana haddii Ilaha yidhaahdo insha Allahu sharcigaan horkeenayna. Haddaba halkan kelmadeydan ka odhanaya anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxaan halkan ka soo jeedinayaa cid kasta oo isku dayda inay qamri ka ganacsato ama cabto inaanu tallaabo ka qaadi doono. Waxaan kale sheegaynaa oo bulshada aanu ka codsanaynaa bulshada cid kasta oo qamri wadda ama qamri meel ku aragta inay naga caawiyaan oo noo sheegaan meesha lagu hayo. Isla markaana annagu haddaanu nahay ciidanka booliisku isla markiiba waan ka dabagelayna. Marka sidaas awgeed baynu markaynu iskaashanno ayaynu isla markiiba aynu ka qaban karnaa qamri kasta aynu gacan marka bulshadu gacanna siiso, waayo bulshadu waa indhaha booliiska, waa dhegaha booliiska, waa gacmaha booliiska. Booliiskuna waa saaxiibka dadweynaha, oo waxa weeyaan wixii xun oo ee ku xun, ma garanaysaa, muqaadiraad ha noqde, dembiye kasta ha noqde, booliisku wuxuu u idman yahay inuu ka qabto. Habeen habeen iyo maalin booliisku wuxuu soo jeedaa wixii qaldan inaanu gacan bira ku qabanno. Marka mar labaad waxaan u soo jeedinayaa bulshada gobolka Maroodi Jeex, qaybta bariga, saldhig kastaba ka koob ha ahaateen oo caasimadda ku yaal ama saldhigyada dibadda ee qaybta bariga, wixii aad muqaadiraadka iyo dembiyada kaleba inaad nagala shaqaysaan, si aan anaguna tallaabadii ku habboon aad uga qaadno, sharciga u horgeyno. Markaa qamrigan iyo qamriyadii kale ka horreeyey iyo dadkii ku eedaysnaaba sharcigaan horgeyn doono haddii laha yidhahdo. Qof kastoo isku dayaa inuu muqaadiraad bulshadan dhex keeno, ciidanka booliiska ee qaybta bariga iyo ciidamada kale booliiskaba ka baxsan maayeen, sharcigaan horkeenayna, gacan biraan ku qabanayna.